يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Maantoo Isniina waxay ku beegnayd Isra wal Micraaj, maalintii la dheelmiyey nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, oo taariikhda hijiradu ahayd 27 bisha toddobaad 1443, miilaadiguna tahay 28-ka bisha labaad 2022. Haddaba guud ahaan caalamu Islaam ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay Isra wal Micraaj, maalintii la dheelmiyey xabiibkeennii Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Somaliland ayaa si weyn haddaba looga xusay maalintaasi, waxaana guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka si weyn looga dareemayey weyneynta maalintani. Magaalada caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn looga dareemay, waxaana munaasabad kulmisay culimo awdiin, waxgarad, waayeel iyo sidoo kale xildhibaano hore lagu qabtay munaasabadda lagu xusay Isra wal Micraaj Hotel Mansoor ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen badiba culimaawdiin, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badani ayaa halkaasi waxaa lagaga hadlay taariikhda iyo sidoo kale sida ay maalintani u weyn tahay, waxaana yidhaahdeen:
Walaalayaal, maanta waxaynu iskugu nimid oo xafladeennani ay daaran tahay xasuusasho aynu xasuusanayno Leylatu Lisraa'i waalmicraaj, oo ah habeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nicmooyin fara badan oo nooc walba le Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey.
Maanta waxaynu joognaa waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin daafaha adduunyada laga xusaayo waxa maanta ay tahay. Waa maalin aynu ognahay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam mucjisooyinkii waaweynaa ee xabiibka inay ka mid tahay. Waa maalin ay tahay inaynu baahinno qadiyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay iyo xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Waa maalin wixii dhacay aanu hore u dhicin. Waa maalin Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam aynu ognahay maalintan Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamayo sida xaqiiqda ah ee qofka bini'aadamka ah, mu'min mooyaane qof kale qalbigiisa aanay ka degayn xabiibku inta uu maray meelood oo intuu ka soo warramay sida elektroniga, dabeedna uu soo noqday nebigoo innaga inagu soo noqday. Waa maalin aynu ognahay in ay ilaa maanta ay tahay bahashan la yidhaahdo maxaa miinsaar luqunta u cunaha maaragtay kaga jirta gaalada oo weli aanay dareensa, aanay rumaysnayn ama caqligooda aanu keenayn in Nebi Maxamed oo nafsan wa ruuxana intoo la qaaday, dabeedna intaas oo safar uu galay reer rasuulka oo dabeedna bad qabaa uu soo noqday qabla an yabruda farshu maalkii intii intaana gogoshiisu aanay qaboobin. Halkaa waxaan jeclaa culimmada aada uga hadli doonta, laakiin maalintu waa maalin aad iyo aad u layaab badan. Waa maalin aynu ciid innaga inoo ah, waa maalin aynu aada ugu faraxsannahay, waa maalin acmaasha aynu qabanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu qaalisan uu soo waajibiye weeye.
Casuumaddii ugu qiimo badnayd ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la casuumo, karaamayntii ugu weynayd ee Nebi Moxamed la karaameeyo, Shaykhulislaam Ibraahim Albayjuuri raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica ayaa wuxuu yidhaahdaa: marka innaga la inoo eego, habeenka inoogu qaalisani wuxuu yahay habeenkii Nebi Moxamed uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waayo waa markay dunida u bilaabmatay inay dunidu mugdiga ka baxdo guud ahaanba. Laakiin Nebi Moxamed marka loo eego isaga, habeenka ugu qaalisani waxa weeye waa habeenkii wixii ugu qaalisanaa iyo martabadii ugu sarraysay uu gaadhay, waa habeenkuu rabbigiisa arkay subxaanahu wa tacaala. وأسرى به رب السماوات يقظة إلى قاب قوسين البهي المشعشع، وشاهد ذات الله بالعين جاهرة، وقد خصه المولى بقرب مرافع. نبيك صلى الله عليه وسلم.
Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam.
Habeenkani wuxuu u ahaa qalbi dejin iyo casuumad xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga siiyey. Waxyaabaha a'immada islaamku ay tilmaameen in laga faa'iidaysanayo al-Israa wal-Micraaj, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sidaad ogtihiin, waxaa laga soo qaaday ama waxaa laga soo dheelmiyey Beytullaahi alxaraam, deedna waxaa la keenay Beytulmaqdis ayaa la keenay. Halkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ambiyadii Ilaahay oo dhan baa diyaar ugu ahaa. Ambiyadu rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa ku tujiyey. Waqadamadka jamiicu alambiyaa'i biha taqdiima makhduumin calaa khadami. Marka waxaa laga qaadanayaabay a'immadu tilmaameen rasuulku inuu yahay sala allahu calayhi wasalam makhluuqa ka ugu fadliga badan.
Tukanaya balka warraba, afkaa lagaga tawasulay iyo waxbaa la bixiyey iyo wixii way ka sarraysaa. Salaad baa Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi iyo laleeyahay ku tuko rasuul Allow. Nebigaa fadhihi jiray.
Sada gabayga aniga hantoo helay sirteediiye, mana saydho oo tayda waa loo sii tiriyaaye, seeskiisa markaan dhigaa laygu salalaye, idhegaysta saako kalaan samaha sheegaaye. Subanaa maantii ayaan soo susuubayaaye, waxaan maanta suuraynayaa suriimadiisiiye, sifihiisa lama koobi karo samiyo khayrkiiye, sacabkaa in leeg baan ku dhigi maanta sadarkaye, kusukuma waatan murtida aad u saaciidaaye.
Xusayaa habeenkii weynaa ee nebiga loo tirinaya calayhi salaatu wasalaam, binisbati lahu afdalu layaaliihi, xalaytay ahayd baa la yidhi. Nebiga marka loo eego habeenadiisii inta adduunya uu joogay, waxaa u qaalisanaa waa habeenkaa Ilaahay uu arkay calayhi salaatu wasalaam. Xuskaa aada weyneynaysiin waan idinkugu hambalyeynayaa. Waxay daliil u tahay maxabada iyo qadarka nebiga aada u haysiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan malaynayaa waxba la ima hambeyn, waa saakoo dhan baa la hadlayey, laakiin waxa Ilaahay doonay yaan barakaysanaya insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Xildhibaan Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle, oo isagu halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya kuna taxluqa maalinta Isra walmicraaj, maalintii la dheelmiyey nebigeenii subanee Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sheekh Bashiir baa dhameeyey laftigaa subxaan haddii lagu horreysiiyo hadalka Ilaahay, ficilka soo socdaa ficil maskaxdaadu qiyaasi karta maaha, waayo subxaan waa maxay? Ilaahay ka nasahan min kulli naqsin, khaalifun bilmakhluuqi cala alidlaaq. Waxaad ficilkooda taqaano iyuu Ilaahay completely different ka yahay, lianna Ilaahay waa mawjuud, Allahu mawjuudun wa anta mawjuud. Haddee de laakiin mawjuuduhu laysa ka mawjuudik. Ilaahay wuu jira, aadna waa jirtaa, jiritaankiisu jiritaankaagoo kale ma aha. In Allaha samiicun, Ilaahay waa samiic, adna samiic baa tahay, laakiin samiicnimada Ilaahay samiicnimadaadoo kale ma aha. Aduu aalad iyo dheg baad wax ku maqashaa, Ilaahay bikhilaafi daalik kaa duwan weeye. Marka mucjisada dhacaysa subxaana aladii asraa bicabdihi leylan in laga warrami doonaa waa wax aanad malaysan karin, qudradda cidda samaynaysaana ay Allahu tahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba maanta usbuucan camalka Nebi Muxamed loo bandhigaya ummaddiisii samaysay maxaa ka mid ah? Addikra Isra walmicraaj baa ka mid ah. Bal caqliga ku miisaamo walaalayaal, camalkaa maanta aynu halkaa ku hayno ee maantoo dhan culimmadu inooga warramaysay, halkaasaa nebigeenna laga dheelmiyey, shay daabad abaa qaaday oo duuna fowqa alximaari wa duuna albaqli ah, makaa laga qaaday min Masjid Alxaraami ila almasjid Alaqsa Baytulmaqdis, halkaasuu ambiyadii ku tujiyey, halkaasaa laga dheelmiyey. Samada koowaad Aadan buu kula kulmay, samada labaad, sidaasaa maanta o dhan laynooga warramay. Yaa ka warramay? Ma cid kalaa ka warrami karto? Waxaa ogeyd bun Xabiibullaahi Muxamed hay. Marka camalkan maanta haynaa waa maxay? Waxaynu ka warramaynaa wuxuu ka warramay xabiibka Muxamed iyo dhacdadan weyn, soo maaha? Marka loo bandhigo maxaa nabiga ku dhacaya? Suruur iyo farxad ma waxaan ahayn baa ku dhacaya. Ila balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya.
Saacaddii qiyaamaha oo taqriiban aan kuba dhownahay, ilan zaman aakhir, nebiyu aakhiru zamaan buu nabigeennu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Zaman aakhirkii baynu 15 qarni ka maraynaa markii nebigeenna la soo saaray.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.